Caabudwaaq waxaa ka socda horumar aan caadi ahayn, waxay la jaan qaadaysaa dunida. Maanta warbixin iyo war midna inima wado, laakiin waxaan rabaa inaan inla wadaago ganacsiyo qurux badan oo adduunka la tartami kara oo magaalada Caabudwaaq ee caasimadda gobolka Galwaaq laga furay. Subermarketkii ugu weynaa ayaa maanta magaalada Caabudwaaq laga daahfuray. Waa subermarket la iskugu keenay wax kaste oo badeeco ah, raashin ha dhihin, yacni wax kaste oo qof bini aadan isticmaalo, hadday noqon lahayd cunto, hadday noqon lahayd shopping, hadday noqon lahayd yacni qofka bini aadanka waxa uu u baahan yahay oo nafsadiisu tabayso oo subermarketkan aan lagu hayn ma jirto. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Axmed Cabdi Shaaciye, ganacsade bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Galmudug ay garanayaan, micne iyo maqaam iyo sharafna ugu fadhiya bulshada reer Galmudug, oo maanta daah furay amaba sameeyey subermarket aan magaalada horey uga jirin, yacni Galmudug oo dhan ba aan horey uga jirin, subermarket dhammaystiran, haddana wixiisu ay yihiin raqiis. Waxaa la yidhahdaa tuur oo qaado baa barnaamijkaa la yidhahdaa. Bal muuqaalkan ila eg.
Halkan waa Shaaciya Supermarket oo ah ganacsi ku soo kordhay degmada Caabudwaaq, xambaarsanna adeegyo ay bulshada u baahan tahay. Waa arki doontaan kolley oo indhihiin aad ku aragtaan. Wax badan aan kusoo kulmanay halkan oo qaybihii kala duwanaa ee bulshadu isticmaalaysay ah oo xaafadaha looga baahnaa. Wax badan oo kaloona hadda weli ka gaarina way soo socdaan insha Allah. Waxaan ugu talagalnay bulshadu inay si dhib yar ku noolaato insha Allah, oo ay adeegyada ay u baahan yihiin oo asaasiga xaafadda inay dhib yaro ku helaan haddii Ilaha yidhaahdo. Bulshadana waxaan u gudbinaynaa oo ugu baaqaynaa inay ka qayb, macnaha ay ka faa'iidaystaan jaaniskan dahabiga. Shirkadda Shaaciya guud ahaan shirkad weyn weeye oo magaalada Caabudwaaq caan ka ah, qaybo kala duwanna leh, sida dhismaha oo Shaaciya Construction Company uu ka diyaarsan yaho taqaanaan, Carwo Shaaciya oo aroosyadii, aqaladii iyo maacuunka loogu talagalay. Sidoo kale waxaanu partner la nahay Ami Waste Management and Cleaning Service.
Waayahay, in kusii dheereen maya videoga. Subermarketkan hab online waxbaa uga soo dalban kartaa. Meeshuu joogo ama ku yaallo inta ugu timaadidna wax waad ka gadan kartaa. Bulshada reer Caabudwaaq iyo dhammaan bulshada reer Galmudugba, ganacsiga noocaan oo kale ah bulshadaa ka faa'iidaysata, bulshadaa ku nool, ummaddaa u baahan, deegaankaa u baahan, dadkaa u baahan. Subermarketka noocaan oo kale ah waa soo dhaweynayaa, bulshadana waxaa ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan. Yacni horumarka degmadaani ay ku tallaabsanayso iyo hormuudkii degmada Caabudwaaq oo samaynaya ganacsiyo adduunka la jaan qaadi kara waa horumar magaalada kusoo kordhay oo kusoo siyaaday oo mudan in looga mahad celiyo ganacsatada soo kordhisay, gaar ahaan ganacsade Axmed Cabdishaaciye. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Markii horena bulshada ganacsiyo fara badan oo wax ku ool ah wuu soo kordhiyey, laakiin maanta midaani ma ahan mid laga aamusi karo, mana ahan mid yacni ma garanaysaa yani bulshadu iska indhatiri karta, laakiin waa mid ballaaran oo muntafaca leh oo bulshada wax usoo kordhin kara, sababini kara in ganacsatada yaryarka oo soo koraya inay ka faa'iidaystaan. Yacni ganacsigaani ma aha tafaariiq keliya, laakiin jumlo iyo tafaariiq labadaba ku adeego oo ku tuuro ka qaado baa barnaamijkan la yihahdaa. Supermarketkan waxaa ku yaalaa degmada Caabudwaaq dhex bartankeeda, gaar ahaan xaafadda Waaberi, gaar ahaan maqaaxida Tusbaxley. Ninkii yaqaana yaqaana buu u dhow yahay, wax aadan ka helayna ma lahanba. Maalinnimadii shalay ahayd anigu daafurkiisa maanta ma joogin, laakiin shalay baa meesha aaday oo taga gudihiisaan gala. De anaha yaabayba ashqaraarka noocaasa, horumarka noocaasa degmada kusoo kordhaya, bulshadu iyo garanaysa iyo sida ay ugu baahi qabto supermarket noocaan oo kale ah. Marka waxaan leeyahay hambalyo bulshada reer Caabudwaaq iyo bulshada reer Galmudugba. Waxaana leeyahay ka faa'iidaysta supermarketkan oo wax kasta aad ka helaysaan. Igamana ahan inaan xayisiinayo, igamana ahan in yacni la yiri soo xayisiin, laakiin bulshada horumarkay gaarto iyo tallaabsiga waxa wanaagsan oo ay ku tallaabsato.
Bulshada waa loo soo gudbiyaa. Haddii aad jaanis anigu aan arko oo aan isdhihi karo bulshadaada ka faa'iidaysan karta, oo aan isdhihi karo ummadaada u tilmaan, amaba aan isdhihi karo bulshada kuwa soo korayo ganacsatada yarkaaba ka faa'iidaysan karta, xaq waxaan u leeyahay inaan bulshada usoo gudbiyo, inaan u tilmaamo meesha wax ka jiraan. Marka maanta ganacsatada yararkaayo soo koraysa iyo lagaba yaabay kuwa weynaayo magaalada markii horeba ku lahaa dukaamada inay ka faa'iidaysan karaan supermarketkan. Waana meel ballaaran, ma ahan dee meel yaroo lasoo koobay. Ugu yaraan wuxuu ku fadhiyaa shan qol camal oo kale ka badan buu ku fadhiyaa, square 40 40 lagu dhifto waa ku fadhiyaa baalkan. Haddana waxaan gudihiisa olin ma lahan. Baraafuun ha dhihin, yacni shopping ha dhihin, cunto la cuno ha dhihin, yani macalaa dhirtii, khudaartii, wixii waa wada yaallaan. Waa ka adeego xaafadaadii aad. Bulshooy reer Caabud Waaq, ka faa'iidaysta supermarketkan. Weliba waxaan leeyahay gaar ahaan ganacsatada soo koraysa, ilaa ganacsatadu level bay kala leedahay, maogtahay? Mid waa ganacsado weyn, asagu meeluu ka faa'iidaystuu leeyahay, waa meel waa dibadda. Kan ku xiga waa ganacsadaha level dhexaadka, isaguna ama dibadda ha ka keensada ama gudaha ka daldasho, dantiisu raaca. Midna waa midka hooseeya oo magaalada intay wax ka adeegta meel saarto, haddana kabacdi sii adeegta. Marka tani waxay dhaafaysaa waxyaalihii laga dalban jiray Muqdisho iyo Boosaaso oo ku saabsanaa waxyaalahan supermarketka ku saabsan ama cuntada ahaato. Haddii marka gurigaaga lagugu keenay oo deegaankaaga lagugu keenay oo lagu yidhi ka dhex adeego, xaq waxaad u leedahay inaad ka adeegato. Nabadgelyo.